Kusoo dhawaada daawadayaasheena qiimaha badan wararkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda iyo weliba Bariga Dhexe. Pentagonka ama wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa waxay sheegtay in maraakiib dagaal oo hor leh ay u direyso Bariga Dhexe iyo weliba ciidamo dhan ilaa iyo 2500 oo ciidanka Mareykanka ka mid ah. Sidaan ogeyn, Mareykanka maalmihii lasoo dhaafay dagaalkan waa looga gacan sarreeyey oo ciidamo aada u tiro badan, inkastoo tiradooda saxda ah inta badan la qariyey, laga dejiyey Mareykanka ayaga oo dhaawac iyo weliba meyd iskugu jiro ku guddoomay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Caawa waxay sheegeen ama maanta qolooyinkan Pentagonka ama wasaaradda difaaca ama wasaaradda dagaalka ee Mareykanka in intaasi ciidamo kasii badan oo ilaa iyo 2500 lagu qiyaasay ay ka degi doonaan Bariga Dhexe oo dagaaladaasi ay ka qayb qaadan doonaan wadanka Iiraan lagula jiro iyo duqeymahaas. Sida aan ogeyn, xalay waxay micnaha qolooyinkan sheegay la waayay diyaarad Mareykanka ay lahaayeen oo shidaalka hawada ku siiso diyaaradaha la rabin in ay degaan ama waqti dheer inay duulimaadkaasi uu socdo loogu talagalay. Inta badanna diyaaradaha dagaalka iyo kuwa ciidanka iyo weliba kuwa ciidamada ay isticmaalaan ayaa la waayay gebigeedaba, iyada oo halkaasi Mareykanka ay uga dhinteen, sida lasoo sheegay, diyaaradii markii ay burburtay lix askari. Diyaaradda qiimaheeda ayaa sidoo kale la sheegay inuu Mareykanka ugu fadhiday 65 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Khasaare xoogan weeye dabcan markii la fiiriyo. Sidoo kale Pete Hegseth ayaa wuxuu ku andacoonahayaa in ay macnaha si xun loo dhaawacay. Pete Hegseth oo ah wasiirka ama xogeeyaha difaaca Mareykanka ayaa wuxuu sheegahayaa in si xun loo dhaawacay Mujtaba Khamenei oo ah supreme leaderka ama hogaamiyaha Iiraan, in si xun loo dhaawacay oo xataa macquul ay tahay in uu macnaha isheegay bedelmay qaabka macnaha isheegay caafimaadkiisa iyo waxyaabahaasi oo dhan ayuu ku andacoonahayaa. Sidoo kale waraysi uu bixiyey ama telefishon laga wareystay Fox News, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa waxaa la weydiiyey talooyinka Donald Trump uu siiyey inuu miidiyaha la wadaago, talooyinka Donald Trump uu siiyey ee ku aadan dagaalkan Iiraan lala galay. Marka wuxuu ka cagwareejinahayaa ama uu adkeynahayaa inuu ka jawaabo, asaga oo ku tilmaamay in arrimahani ay yihiin classified information, ayna ahayn in madaxweynaha afkiisa waxa kasoo baxay iyo waxa ay ku wada hadleen golaha isheegay Secret Serviceka Mareykanka iyo weliba ammaanka gudaha ama tiimka White Houseka in aysan munaasab ahayn in miidiyaha lala wadaago saacadan la joogo. Sidaa ognahay, waxyaabo badan oo waxaa jiro Mareykanka uu qarinahayo markii la eego dagaalkan Iiraan lagula jiro. Waxaa howlgab ahaa aan ogeyn isbuucan iyo weliba maalmahan waxaa howlgab noqday laba ka mid ah. Mid asaga howlgab buu noqday, midna Indian Oceanka ayuu iska dhex jiifaa ama Badweynta Hindiya. Laba markab oo ka mid ah kuwa loo yaqaano aircraft carrier ama kuwa xambaaro diyaaradaha iyo weliba hubka gaashaaman, macnaha originkooda ama laga sameeyey kana samaysan nuclearka ka samaysan, ayaa mid howlgab noqday oo macnaha qolooyinkan Iiraaniyiintu ay burburiyeen oo ilaa iyo meelahaas ku jiro xeebaha Iiraan ka agdhow ee Bariga Dhexe. Midka kalena Indian Ocean ayuu sidoo kale isagana howlgab ku noqday, maadaama ay ka kala carareen ee macnaha cirka wixii difaaci lahaa ee macnaha la waayey ama difaacii uu ka baaba'ay, maadaama diyaaradahan droneska Iiraan ay isticmaalahayaan si ay ugu duqeeyaan Maraykanka iyo goobaha uu Bariga Dhexe ka joogo aan loo taaghaynin oo ilaa iyo hadda aanay lahaynin cid controli karto ama hawada ka qaban karto ama ka joojin karto goobaha ay beegsanahayaan iyo burburka ay geysanahayaan. Waxayna isla dhegeysan madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance oo su-aal laga weydiiyey talada uu ku leeyahay dagaalkan Iiraan iyo qaabka uu uga jawaabay.
What did you advise the president initially as he considered his actions in Iran, and what are you urging him to do now, especially with Americans seeing higher prices at the pump and some of the fallout from that across the economy? Do you express any concerns like those you've expressed in the past on the possibility of these extended wars?
Well, Bill, I appreciate the question. I know you guys have to ask it, but imagine the situation. We're in the Situation Room where you can't even take your iPod in there or your AirPods, I guess what they're called. You can't take your iPhone.
Waxaa la weydiinahayaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance in micnaha wax tala ah uu ku yeeshay dagaalkan Iiraan lagula jiro, sidoo kale maadaama uu ka mid yahay golaha ugu sarreeyo ee Mareykanka ee wax kasta ee soo kordho lala wadaagahayo xogaha dagaalka.
Sida tooska ah u helahayo Pentagonka iyo meel kasta aana ka marnayn, asaga iyo wasiirka difaaca Pete Hegseth iyo kan arrimaha dibadda iyo weliba isheegay qolooyinkan senatorada ay afarta ah ama loo afarta dhinaca Republicaanka ka socday iyo afarta dhinacan Dimuqraadiyiinta ka socday, loo yaqaano the Gang of Eight, intoodaas ay ku shirahayaan saacad kasto iyo xaaladda wadanka, sida uu macnaha dhaqaalaha sidoo kale halkaasi lagu luusgareeyey, inta naf ee ku go'day ama ciidamada Mareykanka ee ku dhintay, waxa lagu soo kordhinahayo talooyinka dagaalka iyo waxaasi oo dhan ay ka shiraan, oo Gang of Eight uu ka tirsan yahay isla isaga xitaa, in macnaha i sheegay laga weydiiyana xaq loo leeyahay, su-aalahaasina uu ka jawaabo. Waxaa la weydiinahayaa: maxay tahay talada aad ku darsatay dagaalkan Donald Trump iyo weliba Iiraan lagu qaaday iyo sida ay wax u socdaan, ayada oo weliba gaaskii iyo saliiddii ay cirka marahayaan pricekoodii ama dhaqaalaha Mareykanka uu cirka isku shareeray, dollarkii uu dhulka galay, oo macnaha hadda waxyaabo badan oo in la isweydiiyo mudan ay jiraan? Maxaad ka leedahay? Sidee macnaha wadanka aad ku wadaan? Weeye warkii oo kooban. Hadalka yaabka leh ee lala yaaba yahay ayaa wuxuu yahay: maxkamad in macnaha laila tiigsado ama aan macnaha xabsi ku galo ama ku muteysto ayaa laga yaabaa haddii aan miidiyaha la wadaago waxyaabihii aan ku wada hadalnay annaga oo Gang of Eight ah, madaxweynaha Mareykanka iyo weliba Pentagonka ama wasaaradda difaaca iyo dagaalka Mareykanka, midda arrimaha dibadda, intaasi oo dhan aanu la wadaagnay, macnaha aanu isla wadaagnay, aanu ka wada hadalnay, oo xaaladda wadanka ee crucialka ama qasan ah in banaanka ay usoo baxdo lama ogolo, oo xabsi ayaan ku mutaysan karaa weeye hadalka aadka loola yaabay oo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka kasoo yeeray, taas oo macnaha ka dhigan khalkhal fara badan in uu jiro maamulka Trump ay u macnaha ii sheegay maareyn la yihiin dagaalkan Bariga Dhexe lagu qaaday, dagaalkan oo macnaha wax sabab ah oo buuxdo oo macnaha isdifaacid Mareykanka Iiraan wax kasoo gaaray oo hore aysan sii jirin, aana ka ahayn markii dagaalka lagu qaaday Iiraan oo isdifaacayso in saldhigyada Mareykanka ee beegsatay ee Bariga Dhexe ku yaallo, taasina gardarrada koowaad ama gacanqaadka koowaad uu Maraykanku lahaa. Marka haddii qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ay xafiiska joogi lahaayeen, waxaa la isweydiinahayaa sidani xaaladda ma aysan ahaateen, oy sababtu tahay wasaaradda difaaca iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka intoodaba iyo Donald Trump waa dad macnaha u diyaarsan in ay dibadda dagaal ku furaan, maadaama wadankii uu gudaha ka ololahayo, taas oo macnaha ismoogeysiin ah, iyada oo departmentiyadii intooda badnaa ama wasaaradihii Mareykanka ay fadhiid noqdeen ee wax shaqo ah aysan ka soconin. Maalin walba qolooyinkii baarlamaanka Mareykanka ama Congresska iyo Senatka ay isjiijiidanahayaan, isku haystaan fundka ma loo fasaxaya iyo mise ma loo fasaxaya, isku haystaan, wadankii gudaha mashquul uu ka yahay, sidoo kale dibaddana in uu mashquul ka ahaado ayay ugu talagaleen. Oo boolisiyada noocana waalida ah ayaa ilaa hadda la isweydiinaya ee Mareykanka xafiiska hadda joogo ama White House team ee Republicaanka ah. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada ah nala wadaag, waana mahadsantiin.